Xukuumadda Somaliland ayaa la sheegay inay lacag ku dhow $100,000 ay ku bixisay waxay ugu yeedhay difaaca Somaliland ee baraha bulshada. Xukuumadda Muuse Biixi oo ku jirta dadaallo ay ku caburinaysa warbaahinta madaxa bannaan, islamarkaana ay kula wareegtay ururkii suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Qorshaha ay dowladda kula wareegtay ururka Solja ayaa ka mid ahaa dadaalada ay doonayso inay gacanta ugu dhigto saxaafadda madaxa bannaan, kaas oo uu barbar socday qorshe ay lacag badan gelisay oo la xidhiidha dad ay ka howlgelisay baraha bulshada. Kani ma aha dadaalka keliya ee ay xukuumadda Somaliland iyo wasiir Koore ay ku doonayaan inay saxaafadda ku hoos keenaan gacanta dowladda. Sanadkii ina dhaafay ee 2020, wasaaradda warfaafinta waxay ku bixisay ku dhowaad 70,000 oo doolarka Maraykanka ah meelo kala duwan oo ay ugu magac dartay difaaca danaha Somaliland ee baraha bulshada. Lacagtii ugu badneed waxay siisay shakhsiyaad aan badnayn, waxaana warbaahintaa ka mid a websaydyada Habar Yunis, iyadoo wasiir Koore diiday inuu ka hadlo sababaha ay lacagtan u bixiyeen. Waxaana sidaa lagu sheegay warbixin ay daabacday mareegta Chronicle.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?